Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jasiiradda Malta waxay dhacdaa bartamaha badda Mediterranean-ka, gaar ahaan inta u dhexeysa waqooyiga Talyaaniga iyo koonfurta dalka Liibiya. Cabirkeeduna wuxuu fidsan yahay 316 kiiloomitir isku weerar. Dabcan waa jasiirad yar, laakiin waxay muhiimad weyn u leedahay ganacsiga, militariga iyo taariikhda gobolka Mediterranean-ka. Jasiiraddan waxaa la soo degay qiyaastii muddo 70,000 oo sano ka hor ah. Dad beeraley ah oo ka yimid jasiiradda Sicily, koonfurta Talyaaniga, ayaa doomeer kaga soo tallaabay dhanka badda, waxayna soo degeen jasiiraddan, waxayna jasiiradda u bedeleen mid horumarsan oo ilbaxnimooyin leh. Dadka jasiiraddan ku nool qiyaastii waa 53,000 oo ruux. Caasimadana waa Valletta, waxaana ku nool 6,500 oo ruux. Qiyaastii muddo 800 oo sano ka hor ah dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam, waxaa jasiiradda safar ganacsi ku yimid Finiiqiyiinta oo ahaa boqortooyo ka dhisneyd Bariga Dhexe, gaar ahaan Siiriya, Lubnaan iyo koonfurta Falastiin. Ayagoo Malta u arkay goob istiraatiiji ah, waxayna halkaas ka dhigteen saldhigooda ganacsi. Waxayna ka dhiseen dekedo yaryar iyo xarumo ganacsi, waxayna ku noolaayeen ilaa muddo 600 oo sano ah. Waxayna joogeen ilaa muddo 600 oo sano ah. Sanadii 218 ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam, Roomanka oo lahaa awood aad u xooggan, dardarna ay ku socotay dalalkii ay xoogga ku qabsanayeen, ayaa waxay soo gaaray jasiiraddan, ayna la wareegeen ilaa laga soo gaaray sanadii 146 ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam. Xilligaasay Roomanku laba u kala jabeen. Intaa kadib Malta waxaa la wareegay Byzantiniyiintii oo ahaa Roomankii bari. Xilligaasoo jasiiraddan ay aad ugu faaftay diinta Kiristanka, asalkooduna ay ahaayeen dad sanam caabudayaal ah. Muddo kadib qarnigii sagaalaad oo ku beegan 266dii hijiriyada, waxaa jasiiraddan la wareegay ciidamo ka socday boqortooyadii Cabbaasiyiinta, waxayna xukumayeen ilaa qarnigii 13aad oo ku beegan 656dii hijiriyada. Xilligaas oo burburtay boqortooyada Cabbaasiyiinta, Magoolkuna la wareegeen caasimadii boqortooyada. Dhammaan dhulkii ay boqortooyadu ka talin jirtayna sidaas ayay gacanteeda uga baxeen. Intaa kadib jasiiraddan waxaa qabsaday Normandiska. Intaa kadib waxaa jasiiraddan qabsaday Normandiska oo ahaa farac ka mid ah dadkii la oran jiray Vikinga, waxayna xukumayeen ilaa qarniyadii dhexe. Sanadii 1795tii Napoleon Bonaparte, isagoo u socday qabsashada dalalka Masar iyo Suuriya, ayuu xoog kula wareegay jasiiraddan, maadaama ay ahayd jasiirad istiraatiiji ah, waxayna zaa'id ula muuqatay inay anfacayso. Laakiin dadka jasiiradda ku noolaa 2 sano gudahood ayay Faransiiska xoog iskaga saareen kadib kacdoono iyo iska caabin. Intaa kadib Malta waxaa u bilowday gumaysigii Britishka. Sanadii 1814kii waxaa jasiiradda la wareegay ciidankii Ingiriiska, kuwaasoo xilligaas gumaysanayay saddex meelood oo meel adduunka, ilaa laga soo gaaray sanadii 1964tii oo ay xorriyad ka qaadatay Ingiriiska, laakiin xorriyad dadban. Sababta sidaa u leeyahayna waxay tahay inay Malta qaadatay nidaamka Commonwealth Realm, oo ah nidaam dalka uu hoos tegayay boqorka Ingiriiska, ra-iisul wasaarahan isaga magacaabayo, laakiin siyaasaddiina aa u madax bannaan tihiin, sida Australia iyo Canada. Hadda markaan u nimaano dhinacyada kale ee jasiiraddan, dadka ku nool jasiiraddan waa dad aad u kala dhaqan duwan, sababtuna inay tahay inay qowmiyado fara badan kasoo kala jeedaan, sida qowmiyada Talyaaniga, Ingiriiska iyo Bolandeeska iyo Serbiyaanka. Dabcan waxaad dareemaysaa dad aad u kala dhaqan duwan. Luuqadda Malta looga hadlana waxaa lagu magacaabaa Maltese. Midda layaab kalena waxay tahay in luuqadan 45% ay tahay Carabi, sababtuna ay tahay xilligii ay maamulayeen boqortooyada Cabaasiyiinta, muslimiinta badan ay ku nooleed. Xarfahan waxaa ka mid ah sida tusaale ahaan dar oo u yaqaanaan guri, ommi ay dhahaan hooyo, hobos ay rooti u yaqaanaan, iyo kalb a tifel cunug ama ilmo. Dalkan wuxuu leeyahay kaljaro cunno oo ayaga keliya qaas u ah, sida stafat. Stafat waa hilib si fiican loo shiilay, waxaana lagu cunaa rooti ama bardho la shiilay ama jibis saa u taqaanid.
Burka Pastizzi waa bur isku duuban, dhexdana loo geliyo farmaajo, mararka qaarna digir la shiiday, waxaana lagu cunaa qaxwo xilliga subaxdii hore. Bragioli oo ah hilib lo oo la fidiyey, kadibna dhexda loogu shubay hilib kale iyo qudaar, kadibna la isku duubay. Waxaana lagu cunaa bariiska ama mararka qaar rooti. Sidoo kale rootiga Ħobż biż-żejt waa rooti dhaqameed reer Malta ah. Waa rooti banaankiisa sare u muuqdo mid qallalan, laakiin gudihiisa ay leeyihiin qudaar. Waa rooti mac keligiisna waa la cuni karaa maadaama uu jilicsan yahay, qudaarna ay ku dhex jirto. Sidoo kale waxay leeyihiin cabitaan dhaqameedka Kiniye oo ah cabitaan si u qaraar shaax u eg, lagu dara liin dhanaan. Dadka dalkan ku nool qiyaastii 90% waa Christian Catholic, 3.5%na waxay haystaan diimaha kale sida Islaamka, Christian Orthodox, Christian Protestant. Xitaa jasiiraddan waxaa la sheegaa inuu mar ku noolaa Saint Paul. Isagoo safar doon ah ku socdaalayay ayay doontiisa agagaarka jasiiraddan uga qaribmatay, taas oo keentay inuu halkaas ku degay. Dadkaan Saint Paul garanayn haddaan si yar kooban idinku sheego, waa aabbaha Kiristanka maanta. Waa aniga keenay fikradda oo ah Ciise Ilaah ama wiil Ilaah. Heer uu awooday inuu fikirkiisa dadka ka dhaadhiciyo, diin ahaanna u bedelo. Dalkan waxay isticmaalaan lacagta yuurada. Ganacsigooduna waxa uu ku tiirsan yahay inta badan adeegyada sida dalxiiska oo lafdhabar u ah dhaqaalaha jasiiraddan, iyadoo ay sanad walba ay soo dalxiis tagaan in ka badan 2.9 milyan oo ruux. Xeebo qurxoon, taariikho qani ah, jawiyo diiran waa intay dalxiisayaasha kusoo jiidato. Sidoo kale dhaqaalaheeda wuxuu ku tiirsan yahay maaliyadda iyo ICT-ga. Malta waa xarun maalgashi oo muhiim ah oo shirkado fara badan ay ku samaystaan maalgashi, canshuurteeda oo yar dartii. Adeegsiga iyo horumarinta tiknoolajiyadana ahamiyad gaar ayay siiyaan. Sidaa darteed adeegyada oo ka mid yihiin dalxiiska iyo ICT-ga waxay ku fadhiyaan qiyaastii 80% GDP-ga dalka Malta. Sidoo kale dhaqaalaha Malta wuxuu ku tiirsan yahay warshadaha fudud. Inkastoo aysan lahayn warshado badan, haddana waxay leeyihiin warshado yar oo leh tayo sare, sida warshadaha soo saara daawooyinka, kuwa soo saara qalabyada elektarooniga iyo kuwa soo saara qalabyada diyaaradaha. Qiyaastii waxaynu ku fadhiyaa 17% GDP-ga dalka Malta. Waxyaabaha ay ku tiirsan tahay Malta sidoo kale waxaa ka mid ah beeraha iyo kalluumaysiga, waana qaybta ugu yar wax soo saarka dhaqaalaha. Beeraha Malta aad bay u xadidan yihiin, sababtuna ay tahay baaxadeedu aad u yar. Keliya 28% dhulka Malta ayaa ku habboon beeralayda. Beeruhuna badanka waa kuwo yaryar oo ay leeyihiin qoysas. Waxyaabaha ay beeraan waxaa ka mid ah galleyda, qamadiga, noocyada digirta, looska, saytuunka. Waana keliya 1.5% GDP-ga Malta. Sidoo kale Malta waxay leedahay biyo qani ah badda Mediterranean-ka, taasoo keenaysa fursado shaqo kalluumaysi, laakiin aad ayuu u hooseeyaa dhaqaalaha kalluumaysiga. Keliya waa 1% GDP-ga Malta. Dalkan wuxuu leeyahay nidaam waxbarasho horumarsan. Sidoo kale waa wadan furan oo leh fursado shaqo. Waxaan rajeynayaa inaad macluumaad guud ka qaadateen jasiiradda yar ee Malta. Sidoo kale waxaan rajeynayaa insha Allah muuqaalka inuu waxuun idinka anfici doono. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka hesheen tan iyo muuqaalka la mid ah ama ka xiiso badan inuu ku kulmi doono. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.